Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aada idin anfici doona nafsad ahaantiina marka loo fiiriyo, laga yaabo adiga inay ku anficayso ama waalidkaaga ama walaalkaaga ama walaashadaba. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdixakiin oo ah maamulaha Shifa Online. Shifa One Online waxaa dabcan markaasi halkaasi joogaan dhakhaatiir waaweyn, cuduro badan oo dad badan markaa dhibaato ku hayana, sidoo kale lagu xasuusto inay qaarkood markaasi ay aad markaa daawo ugu heleen ayna daweeyeen. Waxaa markaa soo dhaweynayaa mar kale iyo mar kale, soo dhawo ayaan ku leeyahay Sheekh Cabdixakiin.
Waa dhowahay Najiib, jazaaka Allah khayr, Allah ku barakeeyo.
Waayahay, dabcan Al-Shifa One Online waxaa dad badan ay ku xasuustaan Kenya, magaalada Nairobi, in markaasi ay ku leeyihiin xarun weyn, iyadoo Muqdishona dhawaan markaasi laga furay. Sheekh Cabdixakiin, waxaan wax kaa wareysan doonaa arrimaha la xidhiidha Al-Shifa One Online iyo waxyaabaha ay qabtaan. Su-aasha ugu horeysan ku weydiina waxay tahay, inta badan dadka waxaa aad markaas u haya cudurka loo yaqaan gaaska, oo Soomaalida badani ku noqday dhibaatada ugu weyn marka loo fiiriyo cudurada dadka badankoodii ay qabaan. Haddaba baas inta badan marka loo fiiriyo gaaska, dad badan ayaa ka bogsan waayey. Xal noocee ayaa Al-Shifa Online markaa u haya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waa salaamaya walaalahayga Soomaliya meel kastay joogaan. Sida uu sheegay walaalkay Najiib, waxay Al-Shifa daaweysaa, Ilahay baa wax daaweeya subxana wa tacala, xanuuno aad u fara badan. Al-Shifa waa xarun daawooyinka herbalka ah ama daawooyinka aan kiimikada lahayn, iyagoo sidoodii caadi u ah dadka lagu daaweynayo, kuwaasoo ah daawooyin caalami ah, aan ahayn daawooyin loo kalahoo maaragtay meelo dhow laga soo saaray, oo ka soo baxay dalalka quwadaha adduunka, weliba ka hormaray xagga herbalka iyo wanaagooda iyo waxtarka ummadda. Daawooyinka Al-Shifa ay hayso, sida walaalka uu sheegay, khayr badan Allaha siiyo, gaas keligii maha, waxay daaweysaa xanuuno aad u fara badan. Gaasku waa dilaa ama waa xanuun ka mid a xanuunada dadka Soomaaliyeed baabi'iyey ee laabtooda dilaaciyey ee huriyey, ay ka degi la'yihiin, nafaqooyin fara badanoo jirkooda wax u tari lahaana ay uga hadheen, isla markaana anfici lahaa. Gaasku waa run ahaantii waa xanuun aad iyo aad u dhib badan, isla markaana bacteria. Bal waxaan ugu bashaareynaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay Al-Shifa u keentay daawooyin ay markaa ku weyn doonaan kana tirtiri doonto insha Allahu tacaala. Xarumaheeda kala gedisan Nairobi, Al-Shifa One Online, Muqdisho sidoo kale KBB da tiyaad maaragtay Shacali Suufi ayay u dhowdahay masaajidkiisa, xafidahu Allahu tacaala waraxmat ullahi raxmatan waasica. Sheekhiis sidoo kale waxay kaloo ku taallaa Hargeysa tiyaatarka.
Waa tahay Sheekh Cabdixakiin, inta badan Soomaalida cudurada aadka markaasi aad ay ugu naxaan oo kale waxaa ka mid ah cudurka beerka ku dhacay, cagaarshowga loo yaqaano B-ga iyo C-ga. Cudurkaas ma jiraa wax daawooyin oo Al-Shifa One Online oo ay markaa u heleen si markaasi dadka ugu bogsadaan cuduradaasi? Mase jiraan haatan dad ku bogsanaaday daawadii aad siisay?
Bismillah, xanuunkaas horta waa xanuun, waa dilaa, waana xanuun aad iyo aad u dhib badan run ahaantii, dadka Soomaaliyeedna ay la ildaran yihiin, bal uuba yahay maanta xanuunada ugu fudud. Hadda ka hor waxaa jirta walaal yidhi waxaan leeyahay xanuunkaas, weliba tegey dalal kale sida South Africa oo dhakhaatiir badan ay ku sheegeen, isla markaana la yidhi ma lihid wax daawo ah. 3 bilood buu daawo qaatay, maalintii dambe soo laabtay isaga oo wax aan xanuun ama wax dhib ah oo isagii maaragtay xanuunka xaggiisii ka jira aan ka sheeganayn, oo la yidhi waa negative. Cagaarshowga ama C-ga ama B-ga hadba saa u taqaanaan, waxaa la siiyaa daawooyin kuwa ugu fudud, isla markaana qofku uu kaga caafimaadi doono Ilaahay idankii muddo kooban. Waxay Al-Shifa ugu bashaaranaysaa dhammaan meel kasta aad joogto, ama dal joog ama dibad joog ama meel kasta joog ama qaraabaha maaragtay aad garanaysa ha jirto xanuunka la ildaran, waxaa loo hayaa daawooyinka ugu sahlan ee ugu fudud Ilaahay idankiis. Sida walaalahaasoo kale intay dhakhaatiirtu dhaheen aad baad u dhiban tihiin, haddana markay ku baadheen dib ugu laabteen ay yidhahdeen waxaa tihiin negative oo xanuun kale idinma hayo, ee maxaad isticmaasheen? Haddaba adiga haddii aad ka cabanayso xanuunkaas, la soo xiriiri xaruntada Muqdisho, Nairobi, Hargeysa. Sidoo kale haddii dalal kale aad joogtona, wac lambarada shaashadda ku qoran insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaan daawadeelan soo gaarnay qeybaha dambe ee wareysigan xiisaha badan aynu la yeelanayno Sheekh Cabdixakiin oo ah maamulaha Al-Shifa One Online, iyadoo xarunta ugu weyn Al-Shifa One Online ay ku taal magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo dhawaana laga furay magaalada Muqdisho.
Xarun kale oo halkan ay ka furteen, sidoo kale xarumo kalena waa ay leeyihiin oo waxaa markaasi inoo dulmari doonaa Sheekh Cabdixakiin. Sheekh Cabdixakiin, su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, xal noocee ayaa loo helay marka loo fiiriyo hadda cudurro qaadar noo soo marisay? Ma jiraan cudurro kale oo intaan ka badan oo ay daweeyeen Al-Shifa One Online iyo sidoo kale ay u heleen xal kale oo ah daawooyin rasmi ah oo dadka ay ku bogsanadeen? Sidoo kale waxaad inoo soo koobtaa xarumaha kala duwan dadka halkay ugu soo hagaagi karaan. Laga yaabay qaarkood hadda inayna daawanayaan aysan garanayn Al-Shifa One meel ay ugula xiriiraan. Kuwa Muqdisho jooga dabcan way maqleen arrintaasi, gobollada kale iyo magaalooyinka kale aad ku taalaan.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalkay, Ilahay ha barakeeyo mar labaad mar saddexaadbo. Xanuunada kale waxaa ka mid ah baabasiirka. Baabasiirku, Najiibow, dad fara badan baa la socon la, shaqooyinkii ka qabsan la, intay iska qaleen weliba kusoo laalaabto.
Aad iyo aad.
Mararka qaar baa dhakhaatiir intay kuu timaado wuxuu ku leeyahay xanuunkaasa dhakhtar baaban haya, xanuunkaasa ay haya oo daawaan ka isticmaala, laakiin waa iga tegi la'yahay. Ku bishaarayso daawo kaa tirtirta oo kaa baabi'isa oo dib dambe uusan kugu laaban doonin, hadduu yahay mid caloosha ku jira iyo hadduu yahay mid saxaro mareenka ama xubnadaas ku jira. Sidoo kale daawooyinka Al-Shifa ay ku hayso waxaa ka mid a neerfaha dadka suuxa oo maaragtay ama ilma ha noqdo ama qof yar ama qof weyn ha noqdo, burooyinka dadka ka sheeganaya ama makaanka burooyin ku jira ama madaxa meelo kala gedisan ha noqdo. Waxaad kaloo aada ugu bishaaraysataa oo Al-Shifa ay ku haysaa, haddii Allah wadala uu idmo, dhiikarka, sonkorta. Dadkiiba waa shay oo dadkiiba ay aaminsan yihiinba lagama daawoobo. Sonkorta waa cudur waxay leeyihiin dilaa ah, isla markaana aan laga daawoobin oo kaalmaata un la siiyo ma jirto. Warkeeda waa isku soo dhammaaday. Sonkor iyo dhiikar iyo cagaarshow iyo baabasiir iyo gaas, xanuunada oo dhan waa soo afjarmeen biidni illahi tacaala. Maxaa yeeley waxaan haynaa dadaan siinay daawooyinkii Allaha wadala uu ku shaafiyey. Waxaan haynaa dad dhiigooda la dejin waayey oo sonkorta la dejin waayey oo markii daawooyinka la siiyey dhakhaatiirta ay tageen la yidhi maxaa isticmaasheen. Waxaan weliba aada ugu bishaaraynayaa oo weliba aan rabaa hooyooyinka inaad ugu bishaareeyo, hooyooyinka aan weli ilmaha helin ee dhakhaatiirta maaragtay ku dul wareegaya ee amale ilmaha lagugu beero. Hooyo waxaa jirta la yidhi xal kale ma lihid ilaa ilmaha in lagugu beero maahaane. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ilmo. Waxay la ildarnayd xanuunadan, waxay la ildarnayd xanuuno dilooday oo run ahaantii iyada iyo ninkeeda kala dhex dhigay derbi ah. Qoftan ma dhalayso, 2 sanaan ku qabaa, 3 sanaan ku qabaa, hebel waa maaragtay gabadha waa u dhashay, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Ka bogso oo ka bishaarayso. Sidoo kale caadooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhib qaba caadada ee ama ay ka tagtay ama ka wareersan tahay, igfashanaadka qofku uusan kaadiba xijin karaynin, burustaadka weliba raggeena Soomaaliyeed oo markuu kaadiyo uu kaco uu haddana dareemayo isagii kaadidiisii ay ka imaanayso, uu qaar madala dib musqusha ugu laabanay ama suuligii, iyo xanuuno intaa ka badan oo aanan soo koobi karaynin ayaa Al-Shifa ku haysaa. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo. Xarumayadeen waxay ku yaalaan weliba Muqdisho. Waxaan ugu bashaareynaa inaan u keeno qalab casri ah oo lagu baarayo xanuunada guud. Waxay ku taallaa Tarabuunka iyo inta u dhexaysa Tarabuunka iyo waxay u dhexaysaa Sheekh Cali Suufi masaajidkiisa ayay u dhexaysaa. Qofku hadduu garanaynin uusan intaa wax ka dheer garanaynin, waxaad soo wacaysaa lambarada shaashada ku qoran. Shaqaale u tababaran oo fudud ayaa kaa qaban doona lambarada. Nairobi, Islii, masaajidka soo horjeedkiisa Sigiska. Hargeysa tiyaatarka ayay ku taallaa. Canadana waa ka furnay, iyadana sidoo kale waa ku taallaa Canada. Waad ka wacan kartaa lambarada meesha ka muuqda insha Allahu tacaala. Maraykan, Australia, meesha aad rabto joog, waxaa laguu keenayaa daawooyinka gurigaaga. Adreeska ayaad soo dirsanaysaa, lambaradaas soo wac, xanuunkaaga ayaad ka waramaysaa, waa lagaa dhegeysanaya, waa lagu wareysanaya. Markii la dhammeeyo oo lagu yidhahdo xanuunkaas ayaa ku haya, ayaad daawada dalbanaysaa. Hadday tahay baabasiir, gaas, sonkor, gurigaaga ayaa laguu keenayaa. Haddii lagaa waayana warqad baa lagu dhigayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ballankeennu waa duco iyo meel kastaan joogna inaan iska rab qabsanno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdixakiin ayuu ahaa oo markaasi noo soo koobayay Al-Shifa One Online waxa ay qabtaan. Rabbi baa markaasi daawada haya, laakiin in aad isbaarto iyo in markaasi aad dadaasho waa lama huraan. Al-Shifa One Online waxay markaasi, sida uu markaa inoo soo gudbiyey Sheekh Cabdixakiin, ay daaweeyeen cudurro badan oo dad badan markaasi ay aaminsanaayeen in cudurkaasi aan laga bogsoon, taasoo ugu dambeyntii daawo markaasi ay u heleen. Al-Shifa One Online-na waxaad kala xiriiri kartaan, daawadayaal, lambarada shaanshada idinkaaga muuqda. Waxay anfacaysaa daawadaas adiga ku anfacaysaa, waalidkaaga anfacaysaa, walaalkaaga iyo walaashaada intaba waa anfacaysaa. La soo xiriir lambarada shaanshada idinkaaga muuqda.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdixakiin.
Jazaak Allah. Jazaak Allah, Sheekh.
Khayr baan ku rajaynayna insha Allah.
Biidn illah.
Aad baad u mahadsan.